Ururka u dhaqdhaqaaqa dhalinyarada Soomaaliyeed ee Soymo ayaa waxa uu soo bandhigay waxqabadkiisii 5ta sano aheyd ee ururkaasi uu shaqaynayay. Shaafici Cismaan ayaa warbixinta inoo qaadaa dhigaya.
Waqtiga maanta aad halkan ku bixinaysaan ma aha waqti khasaare la yeelanaya.
Muhiimadda ay leedahay in dhallinyaradu samaystaan ururo mideeya islamarkaana ka shaqeeya aayaha ummadda Soomaaliyeed ayaa saldhig u ahayd in 5 sano ka hor la furo ururka dhaqdhaqaaqa dhallinyarada Soomaaliyeed ee Soymo, iyadoo ururku uu haatan ka dhisan yahay dalal dhowr ah oo ay Soomaalidu ku nooshahay, haba u badnaadaan dhalinyare. Ururka Soymo intii uu jiray waxa ay ka qayb qaateen howlo khayri ah oo lagu caawiyey dad nugul, kobcinta garaadka dhallinyarada waxbarata oo loo qabto dood cilmiyeed waxtar u leh iyo barnaamijyo kaloo muhiim ah. Munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayay sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegatay aasaaska ururka Soymo, islamarkaana lagu soo bandhigay waxqabadkii ururka, ayaa ka dhacday magaalada Kampala, iyadoo ay isugu yimaadeen haldoorka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Uganda. Ugu horeyn, madaxda ardayda iyo mas-uuliyiin ka socday ururo Soomaaliyeed oo ka dhisan Uganda ayaa goobta ka jeediyey khudbado lagu dhiirigelinayay howlihii ay Soymo qabatay.
Caawa waxa ay farxad gaar ah noo ah inaan goobjoog u nahay oo xaadir ka nahay xafladdan quruxda badan, sida miisaan kale loo soo agaasimay ee lagu dabaaldegayo sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegatay ururka Somali Youth Movement Organization oo loo soo gaabiyay Soymo, oo hogaamiyey guddoomiye Cabdikaafi iyo tiimka la shaqeeyaba. Runtii aan ognahay Kambaalo miisaanka iyo magaca ay ku dhex leeyihiin, shaqada wanaagsanna ay ka hayaan, ayaa runtii waxaan jeclahay inaan kelmad kooban ku daro, maadaama caawa hambalyo un ay daaran tahay, uusan hadal badan meesha ka furnayn, inaan idhaahdo hambalyo.
Dhallinyaradii la rabay Soomaali inay wax u qabato, tirada la rabay in la arko iyo tayada la rabay in la arko inay yar tahay. Haddii la helo qof u istaaga, u dhaqdhaqaaqa, xoojin kara tayeynta dadkaas iyo dhallinyaradaas, xooggooda soo saaristooda ka qayb qaadan kara, wax badan inay qofkaas soo kordhiya aaminsanahay. Ururkan hadduu taas u istaagay, waxaan aaminsanahay inuu wax badan Soomaaliya ka tari karo.
Runtiina dhallinyarada marka laga hadlayo waa jiritaanka bulshada. Marka la qiyaasayo bulsho waxa ay noqon doonto mustaqbalka, waxaa la fiiriyaa dhallinyaradeeda, waxaa la fiiriyaa dadkeeda aqoon-yahanka ah, sida ay u fekerayaan iyo sida ay caalamka ula falgelayaan. Aad baan ugu faraxsanahay dhammaantiin inaad dhallinyaro wada tihiin oo aad hal goob ku wada sugan tihiin, sababteedana ay tahay ururka dhallinyarada Soomaaliyeed ee Soymo.
Waxaan idin leeyahay, waqtiga maanta aad halkan ku bixinaysaan ma aha waqti khasaare la yeelanaya. Waa 5 sano camal la qabanayay oo hal habeen lagu soo bandhigay. Waxaa mahadle Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa sidoo kale mahad gaara le guddoomiyaha ururka Saymo, oo isaga la-aantii aanay waxana ummad iskugu yimaadeen meesha.
Dhallinyaro Soomaaliyeed iyo urur isku tegey oo iskaashaday ayaa waxay qabteen waxyaabo aad haddii lagu tuso aadan isdhihi karin qof shaksi Soomaali ahaa ama dhallinyaro oo intaan lagaa waxaan qaban karo.
Runtii Nabi Maxamed sal Alla alay wasalam wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu uu jecel yahay kuwa naftoodana wax tara, bini'aadankana wax tara. Walaalkii Cabdikaafi Cismaan yacni wuxuu muujiyey weli inay nool yihiin dhallinyaradii Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan halkaan ugu hambaliyeeyo dhammaan qeybaha kala duwan ee ururka Soymo.
Reer Soymo waxay ku ammaanan yihiin in ay dadka Soomaaliyeed wax u qabteen.
Waxaan rabaa qof walba wuxuu qabtay in guushiisa iyo horumarka uu qabtay lagu ammaano. Ururkan Saymo intaan arkayay waxay ahaayeen hadal yar iyo howl badan.
Walaalayaal, waxaadna tusteen caawa wax yacni runtii aad iyo aad noo soo jiitay, in aad la timideen maaragta weliba qaab xirfadaysan aad u soo gudbiseen. Inaad wax qabataa way dhici kartaa, laakiin waxaa la isku dhaafay hanaanka gudbinta iyo farsamada iyo xirfadda. Runtii aad baan maaragta ugu faraxsannahay.
Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Sayid Axmed Sheekh Muuse, ayaa ku dhawaaqay abaalmarino la guddoonsiiyey wakiilada ururka Soymo u jooga dalal ka mid ah caalamka, isagoo halkaasi khudbad dhiirigelina u jeediyey xubnaha ururka Soymo.
Qof walbana dadaal uu sameynaya, laakiin maanta madasha aan joogno waa Soymo. Ku dhowaad memberska Kampala dadka gaarayo, dad gaaraya 200 iyo maasaad ilaa 300, hal group ayaan ka wada midnahay Soymo.
Dhammaantoodii waa dad aqoon-yahano oo academic ah, wax bartay.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ururka Soymo oo usoo safray ka qaybgalka munaasabadda ayaa sharaxay waxa ku dhaliyey aasaasidda ururka iyo waxqabadka 5-tii sano.
Markii aan ogaano baahiyooyinka badan oo taagan ayaa waxaan go'aaminay in la helo madal ay dhallinyarada Soomaaliyeed kulminayso oo laga heli karo wax kasta oo macnaha dhallinyarada Soomaaliyeed ay u baahan yihiin. Fikirkaasi Soymo halkaasuu ka imaaday. Fursadooyin badanaa noo bannaan. 30 sanaan saaxadda dowladnimada ayaan ka maqnayn. Aan dowladdeeni soo ceshanno, aan soo ceshanno waxyaabihii aan ku lahayn caalamka, aan ka gudubno Uganda iyo waddamada lamidka ah inaan inta usoo hayaamno, aan waxbarasho aan u imaano ilaa master iyo wax aan u fadhino, aan ka gudubno. Dhallinyaradu waa mulkiilayaasha mustaqbalka. Dhallinyarada waxay dhahaan siyaasiyiintu most of them, qofka dhallinyarada waa mustaqbalka berito. Waxaan aaminsanahay, ku qanacsanahay, ku faraxsanahay inaan dalkeenna, dadkeenna, dhallinyaradeenna wax badan kusoo siyaadi karno. Wax waa soo siyaadinay, 5 sana wax soo siyaadinay, shantaas sana wax ma nooga ekaa doonaan. Dadka asxaabta Soymo ka mida sidaasaan u sheegaya, shaqo hadday bilow noo tahay, ma ahan waxyaaba yarkaa ayaan soo bandhigaynay. Fan ayadoo jirin, wax kala jirin ayaan waxyaabo badan sameynay.
Shaafiic Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.